Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed aamintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn arrintii Saylac. Xog cusub ayaa kasoo kordhay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacan la soo gashay, islamarkaasina sheegatay Saylac. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan iyo Somaliland oo u quusgoysay. Somaliland waxay sheegtay in madaxtooyadeedii ay Al-Shabaab ku dagaalamayso oo ay taa horta amni ka dhigto intii ay Saylac ku mashquuli lahayd. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan arrinta Saylac iyo Boorama. Xukuumadda iyo reer Boorama maxay isla qaateen? Cashaqaaqadii halkaa ka dhacday maxaa lagu xaliyey? Labada beelood ee darfwadaaga ee halkaasi wada dega maxaa lagu heshiisiiyey? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale maqli doonta waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u socdaalay Kismaayo. Haddaba waryaab leh ayaan idinka hayaa, labada dhan ay isweydaarsadeen. Warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiirtay taytalka Axmed Madoobe ee inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland. Taa bedelkeeda Kismaayada waxay xaqiirtay taytalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiyo. Axmed Madoobe oo soo dhaweeyeyna waxau ka aarsaday warbaahinta qaranka Soomaaliya oo magaciisa sheegi weyday, wuxuuna yidhi waxaan Kismaayo kusoo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad muuqan idinku jalbeebin doonaa. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 450 maalmood ku dhowaad waxa uu dib ugu laabtay Kismaayo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey maanta. Laakiin arrintaa ka xiisa badan ayaa jirta. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa, gaar ahaan warbaahinta qaranka ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wuxuu xaqiray taytalka Axmed Madoobe, waxaana uu diiday in la qoro magaca Axmed Madoobe. Markii la baahiyeyna warkooda waxay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay Kismaayo, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba taa bedelkeeda madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna xaqiray taytalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yidhi waxaan soo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo ayay ugu dambeyntii ku kulmayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ay hirdin weyn dhex martay. Labada madaxweyne maxkamadahoodu waxayna bareen ood ogeydeen ee labada hooyo ee kala dhalay Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee ugu dambeyntii taa waa ka heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo xerogeliyo Axmed Madoobe waxay badan tahay inuu ka lib gaadhay mucaaradka. Ha yeeshee ninka Axmed Madoobe waa nin laba weji leh oo midabo badan, sida ay dadka siyaasadiisa ka aragtida duwan ay sheegaan. Axmed Madoobe Nairobi dhowaan kulankii ka dhacay ee loogaga dhawaaqay kudlada cusub ee mucaaradka ah ee badbaadada Soomaaliya loogu badbaadinaya, siday sheegeen, uu ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khayre, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe qudhiisu. Hadda kulanka waa ka qayb galay oo qodobo ayaa laga soo saaray lagu durayay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Kismaayo ayuu kusoo dhaweeyey. Tan waxay ka dhigan tahay inuu guul weyn gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland arrintaas ka odayayo sanadiiqdan halkaasi la geenin doono, diiwaangelinta Kismaayo iyo deegaanada Axmed Madoobe gacanta ku haya laga bilaabi doono. Tan waxay ka dhigan tahay markaa inay Puntland u maqnaan doonto. Dad badan ayaa aaminsan in Puntland haddii ay doorashada ka qayb gari weydo oo Xasan Sheekh Maxamuud dib isku caleema saaro ay go'i doonto, isla markaasina ay noqon doonto dal goonigoosad ku dhawaaqa oo inta kale ee Soomaaliya ka go'a. Puntland oo la aasaasay 99-kii ayaa hadda iyadu waxa ay tahay maamulka hogaaminaya maamulada kale ee Soomaaliya. Waxaa loogu yeedhaa hooyada federaalka ama Puntland federaalka ayay qeyb ka ahayd oo iyadaa ugu horreysay in maamul ahaan ay dhistaan. Cabdilaahi Yuusuf ayuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aasaasay ee halkaasi madaxweyne ka noqda Puntland. Haddaba iyadoo waxaa jirta tallaabooyin kala duwan oo qaas maanta waan ogeedeen, wararkii horena ku daawateen, heshiis bay la galeen Somaliland. Waxay sheegeen inay Somaliland xaq u leedahay inay ayaheeda ka tashato. Puntland marar kala duwan waxay sheegtay inay xiriirkii u jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabanayo qodobada dastuurka wax ka bedelay.
Lama oga haddaba in Axmed Madoobe qodobadii dastuurka wax laga bedelay uu ka tanaasuli doono oo Xasan ku raaci doono iyo inuu bartiisii taagnaan doono. Hadduu bartiisii taagnaado, waxaa lasii riixi karaa arinta mucaaradku ay wadaan ee ah in Xasan ka laabto doorashada qof iyo codka, oo xitaa beesha caalamku kasoo horjeedo. Dadka odorasa siyaasadda ee u dhuun daloola oo ila hadlay oo aan marar kala duwan wax ka weydiiyey arrinta siday macquulka u tahay, waxay farfiiqeen inayna midan macquul ahayn. Beesha caalamku maalmaha ugu dambeeya Xasan ay cadaadis saari doonto, taasina ay ku kalifi doonto inuu Xasan mudukorasi sameeyo, kadibna uu ka tanaasulo teendhada Afasiyana lagu laabto tabtii Farmaajo. Laakiin mucaaradka hal nin ayaa weli aamusan, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan dhanna haysan. Xasanna lama jiro, mucaaradkana lama jiro, intaaba banaanka ayuu ka yahay oo waraaqihiisa dibadda ayuu kasoo diraa meerar kala duwanna. Wuxuu u muuqdaa in uu dhanka mucaaradka yahay, laakiin weli lama safan oo ma jirto meel oo xukuumadda aan idhahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama xisbiga Nabad iyo Nolol oo ka dhex muuqday mucaaradka weerar kala duwanaa ee afka ahaa ay ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii Xasan Kismaayo ayuu ka degay maantana kasa lagu soo dhaweeyey. Qodobkan intaasan uga gudbana saaxiibayaal. Saylac maalmihii ugu dambeeyey shaqaqeyr ayaa ka dhacday, halkaasi waa lasku qabsaday. Laba beel oo ododaaga dariifa xigta ah ayaa halkaas isku qabsaday cidda dhabta ee magaalada leh. Laakiin Saylac waa magaalo weyn oo Somaliland oo taariikh leh, cid gaarana ma aha inay si gaara u sheegto, maadaama ay tahay magaalo fac weyn oo Somaliland oo dhan ka wada dhaxaysa, oo ah haddii la dhiso dowlad weynna hesho noqon doonta ildhaqaalo oo weyn oo Somaliland yeeshaan. Xeerka mid ka mid a beelaha halkaasi dega oo lagu soo bandhigayay kaasoo ay aqoonsadeen Qaramada Midoobay, waa xeerka Ciisaha oo ay Qaramada Midoobay aqoonsadeen ayaa la rabaa in lagu soo bandhigo. Shaqaaqa ka dhalatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mas-uuliin fagaaraha ka hadleen oo ay halkaas sheegeen inay hadda Boorame iyo Awdal ka bilaabantay dirirtu oo tabtii Laascaanood la mari doono. Ha yeeshee waxaa si weyn ugu jawaabay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa daadifeeyey Villa Soomaaliya iyo dhammaan xukuumaddaasiba. Wuxuu ku tilmaamay inay madaxtooyadooda xasilin layihiin, Al-Shabaabna halkaasi weerarayaan, kolkay taasoo xasiliyaan arrimaha Somaliland ka hadlaan. Bal nala dhugta, waa kan Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa xaqiiqo ahoo la hayaa nabadgelyadii horumarinta Somaliland in laga soo horjeedo. Waxaa xaqiiqo fara badan oo la hayaa in maanta meelo fara badan laga hurinayo colaada lafteeda, Saylac ilaa iyo Boorama inta udhexaysa laga hurinayo. Waxaa xaqiiqo ah oo markhaati madoona in ninka sheegtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inuu yahay inuu arrinta Boorama ku faanayayo le annakaa wadno, inuu leeyahy annakaa cid u dirna, inuu leeyahay Somaliland oo burburto Booramana waa taa ka bilaabantay. Waar saaxiib, inta aada leedahay Booramay ka bilaabantay, madaxtooyadii xaafadda Wardhiigle ku taalle adiga xaafadaadii ahayd ayaa ilaa iyo shalayta ilaa iyo saacaddan aynu hadlayna dhibaata ka socotaa, dagaalku ka socda. Waxaa xaqiiqo ahoo jirta in maxaanku dhahday halka yareydee nabad sugidda godkii dadka lagu xidhxidhi jiray ee Jilic oo loo bixiyey maxaabiistii laga sii daayo dagaalka ku jirta, madaxtooyadana ilaa 250, 300 oo mitir wax ka badan aan isu jirin. War intaad Boorama ka hadlayso, ka hadal mashaakilka Xamar yaalla ee shalayto aada harumarka u haysateen. Tadoo intaasiyo 50 wado oo Xamarabaa xidhnayd. Maxaa xidhay? Yaa xidhay? Masabadaa laga xidhay? Ma Hargeysaa lagaga duulay? Ma ajinabi baa xidhay? Dadka xidhay waa isla dadkii Soomaalida ahayd wasiirka ka tahay. Haddii aad cid wax u qabanayso Somaliland, waxba ha u qabanina, Xamar mushkilada taalla wax ka qabta. Dadka reer Soomaaliya waxaan doonayaa inaan ugu baaqo oo u sheego, dadka reer Somaliland dad walaala baa tihiin, dad mantaqadan ku wada noolna waa tihiin, dad dowlada wada ahaan jirina waa tihiin. Shicibka Soomaaliyaw, waxaa laydin collaysiinayaa shicibka dalka Somaliland, waxaa idin collaysiinayaa Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo inta la nooca ah ee idinla dowlad baanu idiin nahay ee aan dowlad idiin ahayna waxay idin qabtaana aanay jirin. Xamarna nolosheedii waxay ku jirtaa inu maanta garanayno. Marka waxaan leenahay dadkaa wax ka qabta. Dadka Somaliland waa laydin collaysiinaya. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya aan leenahay, cidda la barakicinayo, cidda nidaamka dowladeed laga burburinayo, cidda dowladda Xamar ay doonaysa in nidaamku ka burburto, Waa dowladda maanta Xamar ka dhisan, wasiirka abaanduulaha ka yihina uu Fiqi yahay, madaxweynaha dagaalka ka wadaana uu Xasan Sheekh yahay. Horumarinka ay ummadiina Somaliland Soomaaliya idin gaadhsiin lahaayeenna waxay ku isticmaalayeen burburinta dalka Somaliland. Somalilandna ha diyaar garowdo, ha iska celisa dadka noocaasa, nidaamkeeda ha ilaashato.